Bismillahi raxmaan raxiim. Kusoo dhawaada Dumber Academy. Waxaan gelaynaa classkeeni ama cashirkeeni saddexaad ee aan ku baran doono Python. Cashirkan waxaan ku baran doonaa variable ayaan ku baran doonaa in Python. Sidee variable loo abuuraa? Sidee loo print gareeyaa variable? Okay, marka intaanan u gudagelin waa maxay variable in concept ayaan sharxaynaa. Variable waa memory ama position wax lagu keydinayo. Okay, variableka wuxuu ka kooban yahay, waxaa dhan variableka waa memory wax lagu keydinayo. Variableka laba shay ayuu ka kooban yahay: name oo variableka inuu magac yeesho, iyo wuxuu kaloo ka kooban yahay wax loo yaqaano qiimihii uu hayay. Variablekaaga inaad magac u samaysato iyo inaad qiimo ku shubato. Okay, in example kale haddaa u dhahno, variableka waa box. Okay, boxka tusaale ahaan, box walba, every box walba waxaan naqaanaa boxka gudihiisa inay ku jiraan ashyaa ama qiimo inay ku jiraan, soo ma? Boxka waxaa dhahaynaa in general waa variable, laakiin gudihiisa waxa ku jira waxaa dhahaynaa waa value. Boxkana tusaale ahaan labelka ama magaca ku qoran aan dhahayna, tusaale ahaan boxkan waa mobiles oo kale ama waa printers ama waa computers oo kalena, waxaa usoo qaadanaynaa in example ahaan memoryga ama variableka magaciisa. Okay, waxaa dhahaynaa marka si aan variable u declare garayno in Python, waxaa sheegaynaa marka hore variablekeena magaca u baxsanayno. Tusaale ahaan waxaa dhahaynaa variablekeyga waxaa u baxsaday hadda name. Calaamadaas equalna waa assignment operator ama assigning. Waxay tilmaamaysaa in variablekan la siiyo qiimo la siiyo ayay tilmaami doontaa. Okay, name marka aan dhahno, waxaa dhahaynaa equal, kadibna waxaa sheegaynaa qiimaha aan ku shubayno. Okay, name marka aa abuurayna, marka magaca waxaa loo yaqaanaa waxa uu ka kooban yahay waa string ama xarfo. Okay, waxaa dhahaynaa marka name equal. Mar walba ee string aa isticmaalaysana waxaa qasaba double quotation ama single quote inaa isticmaasho. Waxaa dhahaynaa tusaale ahaan name Nagey oo kale. Okay, name waa variable nameka aa qaatay, Nageyana waa value-ga variablekaas ku jiro. Okay, haddana aan isticmaalno another variable kale. Tusaale ahaan aan dhahno gender. Okay, gender is a variable name aa u qaatay. Halkaana waxaa dhahaynaa markaan single quote aan isticmaalno, waxaa dhahaynaa male. Okay, variable saddexaad aan isticmaalo, aan dhaho age equal tusaale ahaan 27 oo kale. Python semicolon ma lahan, horaa uga soo hadalnay. Name waa variable one aan samaystay, value ku jiro waa Nagey. Variable two waxaa u baxsaday gender, value ku jiro waa male. Variable three waa age, value ku jirona waa 27. Kan sababta aan u gelin weynay single quote ama double quotation waa number. Numberinka uma baahna in la geliyo single quotation ama double quotation in la geliyo. Okay, halkan waxaan ku print garaynaynaa variableska aan haysanay ayaan halkan ku print garaynaynaa. Okay, waxaan dhahaynaa meeshaan name. Okay, waan run garaynaynaa. Name waxaa ku jiro Nagey. Mar kale waxaa dhahaynaa, waxaa print garaynaynaa tusaale ahaan variableka gender. Run. Name Nagey, resultiga labaadna waa male. Mar saddexaad waxaa dhahaynaa print, waxaa gelin doonaa wax loo yaqaano age. Okay, meeshaan marka aan ku xasuusiyo, print marka aan isticmaalayno, aan rabno inaan variable print garayno, printigeena ma dhex gelin doono single quotation ama double quotation. Marka aan u baahannahay inaan isticmaalno single ama double waa marka aan soo daabaceyno string, laakiin marka aan soo daabaceyno variable waxaa sheegaynaa only variable nameka ayaa sheegaynaa. Haddii halkan aan dhex gelino single quote, variablekeena waxaa loo fahmi doonaa inuu yahay string, oo si direct ah waxaa noogula daabici doonaa age ayaa la daabici doonaa. Okay, marka waxaan dhahaynaa ka saar. Haddii aan variableka daabacno, waxaa la daabici doonaa qiimaha variableka ku jiro ayaa la daabici doonaa. Okay, aad tirno mar kale exercise kale. Waxaa dhahaynaa variable markaan waxaa abuureynaa tusaale ahaan num one equal. Okay, waxaa dhahaynaa 12 ayaa ku jirto. Mar kale waxaa dhahaynaa num two equal, waxaa ku jiro ayadana 13 ayaa ku jirto. Sorry, halkaas semicolon waa mamnuuc. Okay, Halkan waxaa print garaynaynaa marka print waxaa dhahaynaa num1. Si automatica waxaa noola soo daabacay num1. Waxaan u malaynayaa variable sidaa u abuureyna Python inaan aada uga boganay. Halkaas ayaan ku joojinaynaa muuqaalka. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.